Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, isi kastoo muuqaalkeen inii soo gaarayo. Anigu waa Abdiraxmaan, halka uu ka imaanayana muuqaalka waa stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay Bidhaan TV magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin, waxaadna gaarsiiseen 5000 oo followers. Haddaan sida kale u dhigana, 5K followers ayaadna gaarsiiseen barta aan ku leenahay TikTok. Waxayna leeyahay malaayiin jeer, milyan jeer, boqolaal jeer ayaad mahadsantihiin. Dabcan waxaa laga yaabaa in barnaamijka markaan soo dhigo dhaqsi 10,000 inaan ku gaarno. Waa arrin kalete asagana meeshiisa yaallo. Dadka qaar ha waa dad fara fudud ayaa jiro. Dabcan haddii la dhihi lahaa halkii followersna $1 ku helaysa, haddii lagu dhihi lahaa, waxaad maalin walbaba aad follow garay lahayd janaalo intaas oo kun oo qof ay leeyihiin ayaad follow garay lahayd. Bal ka waran ayada oosan lacag ahayn, laakiin qofka haddaad follow tiraahid wax badan u tarayso ayaad ka xasdaysaa followga. Warheedhe, hanaga xasdina, gacanta fur ee follow dheh pageka Bidhaan TV. 5000 ee ku xiran Bidhaan TV waxaan ka codsanayaa in ay tagaan barta aan ku leenahay YouTube-ka, subscribe ay noo saaraan, qaybta commentigana ay igu reebaan "From TikTok ayaan ka imid." Waxaan arki doonaa 5000 ee maanta aan u mahad celinayo, aan isku qaabeeyey oo aan wakti badan geliyey inaan u mahad celiyo, sida ay ayagana falcelin ugu samay doonaan barta aan ku leenahay YouTube-ka. Bal halkaasi saaxiibayaal hala soo shido 5000, bal xagga ha u wareegto, kadibna ha soo dhahaano "From waxaa ka imaanay TikTok ayaan ka imaanay." Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada halkaana soo gaarsiiyey. Dee annaga waxba ma nihin, adinkaa wax naga dhigay, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Dhegaystayaal, inta aan ka gaari doono mid lamida barnaamijkan laceena, hambalyo hambalyadan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.